Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dhoqoshay, waxaana halkaasi soo dhoweeyey maamulka degmada Dhoqoshay iyo bulshada deegaankaas, waxaana xisbiga Kulmiye u ballan qaadeen inay dhisi doonaan.
Dhoqoshay waad aragtaa sidaana uu dadkeedu uu yahay. Xusbiga waxa weeye dadka u heelan, haddii dadku u heelana waxa weye xusbigana inuu kabsado baa wacan. Dadka reer Dhoqoshay Kulmiyaanu nahay. Dadka reer Dhoqoshay haddaan nahay Kulmiyaanu nahay, Kulmiyana waanu codaynaa, meel kale looma socono.
Kulmiyaynu nahay degmada Dhoqoshay. Degmada Dhoqoshay haddii wax laga sheeg sheego waxba kama jiraan. Kulmiyaanu nahay, Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto Kulmiye. Kulmiyaynu nahay, Kulmiye degmada Dhoqoshay
Kulmiyaanu reer Dhoqoshay nahay. Waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu ahaanaynaa Kulmiye, waxaanu ahay Kulmiye, iminkana waa ahaanaynaa.
Dalka iyo dadkaba waxaa le ninkii lahaa. Marka waxa weeyaan annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyana ha noolaado. Waxa weeyaan ninka maanta singalkaa ee Kulmiye ka leexday ee degmada Dhoqoshay ee ah ee Kulmiye ka leexday, waxba haddaba wadan uma hayo, wuu ka cunayaa, u codayn maayo, wuu ka cunayaa wadani, u codayn maayo.
Xildhibaan Dube iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Been idiin sheegi maayo, Maxamed Kaahin bay cidi xula qaybinayaan. Uma malaynayo inaa ya Ilaahay idankii guddoomiyaha waa soo saaraysaan, codka ugu badan baa siinaysaan, kulligiin codkao dhan baa siinaysaanba, cidba waxba hawla qaybinina. Madaxweynena waa ku ridaysaa. Sida loo codaynayo may maqlaysaan? Sida loo codaynayaa sidii berigii hore loo codayn jiray way ka yara duwantay, oo waa tawrurana jiraan, xisbiyana jiraan, nambaraa la raacayaa. Maamulka degmada iyo qolyaha xisbiga u jooga waxaan faraynaa inay dadka u qabtaan muxaadarooyin la fahansiinayo oo la tusayo sida loo codaynayo.
Leenahay laba cod baa qof waliba leeyahay. Codna waxaa la siinayaa guddoomiyaha xusbiga ama xusbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ma isla garanay intaa? Codka kalena waxaa la siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada codba Kulmiyaale soo maaha? Labadaba soo ma laha? Cid kale miya wax ku leeday? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Xisbiga Waddani waxa ay taagan yihiin oo ay taagnaayeen inaan la berber istaagin ciidanka qaranka. Halkaa faran baa inagaga furan, farantaa inagaga furan. Waxa inaga bistaankeennu waxa weeyaan inaynu difaacno ciidanka qarankana berber istaagno. Ictiraafka iyo ciidanka hor istaagideeduna wuxuu ku xidhan yahay codka oo aad siisaan xisbiga Kulmiye. Warsawsaa iskuma ogin, saasay inoo ahaanaysaa.
Aynu wadnaa oo aynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo uu ku lamaan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo aad og tihiin ood ka maragsan tihiin dalka siday ugu soo dagaalameen, siday ula soo kifaaxeen, halkay la soo mareen. Cid maanta uga lexe jeclo badan labadaa mujaahid oo tala qabanaysaana ma jirto. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa xisbiga Kulmiyaynu dooranaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, isagoo bogaadiyey dadweynaha degmada Dhoqoshay sida ballaaran ay usoo dhoweeyeen.
Waxaan ka badbaadinaynaa nooca berrito keeni kara askartii lagu toogtay madaxa layskaga taagtaagay ayaan ka badbaadinaynaa, iyo isurursi qabiil iyo dhibaato noocaasa ayaa laga badbaadinayaa. Dadkii badbaadadiisa hore, halganka hore iyo xorantiisa hore soo galay baa tihiin, halkii baa laga haynayaa. Kulmiya waxaa dhashay halgankii halkan aad la joogteen, waxaa dhalay 50-kii 70-kii kun ee qofee halkan joogay, waxaa dhalay miisaaniyaddii halkan ka soo bixi jirtay, waxaa dambalgeertay dhalay, maxaanku dhahdaayey, dadaalkii halkan laga sameeyey, kii baa la ilaalinayaa. Ubadkaa yaryar baa taariikh iyo loo samaynayaa barnaamij iyo horumar ayo waxaynu doonaynaa inaynu arrinteena isku.
Intaasi kadib waxaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudahana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ay u jahaysteen deegaanada Sibirley, Candho Dhexe iyo Dhagax Dheer, waxaana bulshada deegaanadaasi ee xisbiga Kulmiye ay u sheegeen inay dhisi doonaan. Intaasi kadib waxaa bulshadaasi u mahad celiyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda, waxaanay bulshadaasi ku adkeeyeen inay dhisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda.
Kula dardaarmayaa uun maanta doorashada aynu gelaynaa doorashada hore way ka duwan tahay. Waxaa la dooranayaa laba cod baa la bixinayaa, codka madaxweynaha lagu dooranayo iyo ka xisbiga lagu dooranayo. Madaxweynaha waxaynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada ayaynu mar labaad ugu celinaynaa. Guddoomiyaha xisbigana waxaynu dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed naag fadhiya. Saasaa loola soconayaa.
Saynu u gaari lahayn halgankii dheerna soo marnay. Isbedel doonkay sheegayaan waa markay leeyihiin ciidankii burburay ee jabay. Innagu waxaynu leenahay difaaca waddankaynu taagannahay. Maalin walba waxay yidhahdeen ciidan baa burburay. Guusha Ilaah baa bixiya, laakiin difaaca innagaan taa gacanteena ku haysana. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye halkuu soo gaadhsiiya waddanka iyo meeshuu gaadhsiin doonaba oo waxaynu ugu baahan nahay inaynu ku dooranno. Mar kastoo aad maqashaan isbedel doon, waxaad dhagihiina gashataan Soomaaliya loo socdaa, hadafkeenana laka leexin.
Dagaalada cusub ciddii halganka sii wadi lahayd ee horumarka sii wadi lahayd, waxaanu wadnaa xisbiga ogtiina taariikh halgan leh oo himiliya horumar leh oo higsi fog leh oo aqoonsigii Somaliland oo ah taaynu doonayno inaynu higsano isagu ay u saaran tahay haynta gadaankiina oo ay sida ugu dhaqsaa badan aynu helano doorashada kadib, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halgankii oo aan dhammaan hirgelintiisa.